Ninkii caddaanka ahaa ee magaalada Hargeysa gudaheeda naagta muuqaalka uga duubay ayaa soo hadlay, waxuuna soo caayay Soomaalida isagoo dhahaya dib dambe uguma soo laaban doono Somaliland. Inkastoo uu ka hadlay waxyaaba ay Somaliland ku fiican tahay iyo dowladnimadeeda iyo nidaamka halkaasi ka jira, haddana waxa uu caayay Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay caqabado uu la kulmay intii uu Somaliland joogay, kuwaas oo keenay inuusan dib dambe ugu soo laaban doonin Somaliland. Haddaba xogahaas oo dhan oo ninkaani uu ku sheegay muuqaal dheer oo uu soo duubay kadib markii uu ka baxay Somaliland ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar. Haddii aad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Mahadsanid. Ninkaani waa youtuber u dhashay waddanka Maraykanka, wuxuuna YouTube-ka kusoo galaa oo ku isticmaalaa Small Brained American. Haddaba ninkaani maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Somaliland oo uu kasoo sameeyey muuqaal dheer oo hadalhayn badan ka sameeyey Soomaalida dhexdeeda iyo dadka asaga daawada. Waxyaabaha muuqaalkaas uu kusoo gudbiyena waxay isugu jireen waxyaaba negative ah iyo waxyaaba positive ah. Haddaba isla ninkaas ayaa waxa uu soo fariistay YouTube channelkiisa kadib markii uu ka laabtay Somaliland oo uu ka baxay. Kadibna waxa uu ka sheekeeyey waxyaaba uu yidhi waxay igu kalifayaan inaana dib dambe ugu soo laaban Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxyaaba ay Somaliland ku fiican tahay markii loo eego Soomaaliya. Welibana ninkaani muuqaalka uu soo duubay Soomaaliya si aad u xun ayuu ugu caayay. Waxyaabaha positiveka iyo negativeka ah oo isagu uu afkiisa ka sheegay iyo waxyaabaha uu Soomaaliya ku tilmaamay waan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore ninkan si guud muuqaalkii uu ka sameeyey Somaliland waxaa ka soo baxay waxyaabo positive iyo negative ah. Markii uu arkay dadka Soomaaliyeed sida ay uga falceliyeen muuqaalkiisana, waxa uu ku qasbanaaday inuu muuqaal kala soo duubo oo uu runta iyo xaqiiqada uga hadlayo. Waxyaabaha ninkaana lagu qabsada waxaa ka mid ahaa intii uu Somaliland dhex socday in uu soo duubayay meelo aan muhiim ahayn in lasoo duubo, oo mataqaanaa isagu uu si gooni ah u beegsanayay oo laga fiicnaa inuu duubo ama uu kaamirada ku taago. Dadka Soomaalida ah ee muuqaalkiisa ka falcelinayana waxay si wadajira ugu eedeynayeen in ninkaani uu raadinayo wax iin ah ama ceeb uu u raadinayo Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha ninkan lagu qabsado waxaa ka mid ahaa gabadhii ordaysay ee ku dhehaysay "Waxaan ahay American, baasaboorkayga ayaa la iga jeexjeexay", in uu soo duubo oo muuqaalkeeda uu soo baahiyo. Haddaba intaasoo dhan markii uu arkay sida ay dadka Soomaaliyeed uga falceliyaan oo runtii aan loogu kala harin reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, ninkan waxaa si toosa uga muuqatay inuu caadi uga xanaaqay arrintaas oo ku qasbanaaday inuu soo hadlo oo uu soo fariisto. Haddaba muuqaal uu soo duubay oo hal saac soconayay waxaan kaala wadaagayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo qodobadii uu sheegay oo isugu jira waxyaabo positive ah iyo waxyaaba negative ah oo Somaliland ku saabsan, iyo sidoo kale qaabkii uu reer Soomaaliya u caayay iyo waxa uu ka sheegay. Muuqaalkiisa wuxuu ciwaan uga soo dhigay "Maxay tahay sababta aana dib ugu soo laabanayn Somaliland?" Somalilandka hadalkeedana waxa uu ku bilaabay waxyaabihii wanaagsanaa oo uu kala kulmay, taasoo ahayd inuu yidhi: "Markii aan xuduudda Somaliland galay, waxaan si toosa ugu dhex lugeynayay magaaladii koowaad oo waxaan dareemaya inaan soo galay meel nabad ah oo aad u degan." Waxa uu yidhi: "Markii aan soo galay xuduudda Somaliland, intii aan usii socday magaalada Hargeysa, waxa ay qaaday basas qurux badan oo nadiif ah oo gudahooda ay ku jiraan qaboojiyayaal oo aanan Afrika horay uga arag." Waana sax, Somaliland waxaa ka shaqeeya basas aad iyo aad u horumarsan, oo aniga naftarkaygu waxyaabihii layaabka igu noqday ayay ka mid ahaayeen. Mar sanadkii 2022-dii aan safar magaalada Hargeysa uga baxay oo halkaas iyo Wajaale aan u socday, waxaan raacay basas xitaa internet ku jiro oo biyo aad cabto lagu siinayo sida diyaaradaha oo kale. Waxaana dabcan taas ammaanteeda leh shirkadaha maalgeliyey ee gawaarida halkaasi ka shaqeeya iska leh. Sidoo kale ninkaani Somaliland waxyaabaha positiveka uu ku sheegay waxa ugu weynaa oo ka mid ahaa inuu yidhi meesha waxaa ka jirta dowlad dhab ah. Waxa uu yidhi Somaliland inkastoo aysan ahayn dowlad United Nationka ka mid ah, haddana waxa uu leeyahay meeshaas waxaa ka jirta dowladnimo sax ah, siday wax u nidaamsan yihiin iyo hay-adaha dowladda siday u shaqaynayaan markii la fiiriyo. Waxa uu yidhi meesha waxaa ka jirta dowlad rasmi ah. Oo dabcan ninkaani wuxuu u hadlayaa si daacad ah, ma ku jirin hadalkiisa wax buunbuunis ah iyo munaafaqad midna. Welibana halkaas wuxuu uga tubaraacay Soomaaliya oo waxa uu ku yidhi ma ahan sida Soomaaliyada ay ka go'ayso oo kale, oo halkaas waxaa jooga, ayuu yidhi, burcadbadeed. Waana ogahu yidhi ayagoo maraakiib burcadbadeed saaran ayay taleefanadooda iga daawanayaan, hadalkaana kuma farxi doonaan ama waa ay dhibsan doonaan. Yacni xanaaqii uu ka qaaday kommentiyadii loogu soo qoraayey muuqaalkii uu horay uga baahiyey Somaliland oo dadku ay uga soo horjeesteen meelaha uu soo duuduubayo iyo gabadhii uu muuqaalka ka duubay iyo waxyaabahaas, caradii uu ka qaaday ayuu waxa uu kala duldhacay Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay halkaas inaysan wax dowladda ka jirin, burcadbadeed ay ku nool yihiin, tuuga ay joogto. Weliba waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa markaad Muqdisho u socoto hotel ayaad ma caawa booking garaysanaysaa, hameenka ku xigana waa la qarxinayaa. Yacni Soomaaliya waa uu caayay, laakiin waxa uu ka sheegayahay wax runa ma ahan, kaliya waa uu iska caytamayaa oo commentiga.
Ayaa looga xanaajiyey ninkan. Adiga qodobkaa markii lasoo duuduubo, wuxuu ahaa qodob uu Somaliland ku ammaanay dhanka dowladnimadooda iyo qaabka ay institutionadooda u shaqeeyaan. Wuxuu yidhi meesha waa meel ayada dhanba organized ah, eragaas ayuu isticmaalay. Okay, inta haddii aan uga gudbo waxyaabaha positive-ka ah ee ninkaani uu Somaliland ka sheegay, isla markaana uu uga sii tubaraacay Soomaaliya, bal markaani aan kula wadaago waxyaabaha uu Somaliland ka sheegay ama uu uga cabtay oo ku sababay inuu yidhaahdo maxaanan dib dambe ugu soo laabanayn Somaliland. Qodobka koowaad waxa uu ahaa inay adag tahay in dadka wax laga duubo ama kaamirada lagu dhex qaato bulshada dhexdeeda. Taasina Soomaalida oo dhan ayaa ka siman oo ma ahan reer Somaliland oo kali ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kaamirada waa ay necab yihiin, oo yacni ma ahan dad wax kasta oo ay samaynayaan kaamirada lagu qaban karo ama la duubayo. Ninkaani waxa uu rabay sida wadamada kale ee Africa in meelaha weaknesska ah ama mataqaanaa muuqaalka saameynta yeelanaya uu asagu ka helayo inuu duubto, laakiin Somaliland taas waa laga diiday, oo qof kastaa waxa uu yidhi, waxa uu dhahayay: "Maxaad u duubaysaa? Waayo aad ii duubaysaa?" Welibana arrintan waxa uu ku tilmaamay inay ahayd wixii ugu xumaa oo uu reer Somaliland kala kulmay inta uu ku dhex safraayay. Waxyaabihii uu yirina waxaa ka mid ahaa: "Aniguba waxaan ahay sirdoon, ma CIA iyo Mossad ayaan ahay? Qof jaajuus ah miyaa la ii malayaa?" ayuu leeyahay. Taas ah inay dadku kaamirada diidayaan oo mataqaanaa "War maxaad noo duubaysaa?" dadku ay ku dhahayeen, aad buu ninkaas uga soo cabtay, wuxuuna ku daray waxyaabaha keenaya inuusan Somaliland kusoo laaban doonin. Sidoo kale waxyaabihii uu ku sheegay inay ku kalifeen inuusan Somaliland dib ugu soo laabanayn, aadna uga cabto, waxaa ka mid ahaa in lacag aad u fara badan ay ku baxday intii uu Somaliland joogay, markii la fiiriyo lacagaha amnigiisa, hoteelkiisa, safaradiisa iyo dukumentiyadii uu u baahnaa uga baxday. Waxa uu yidhi waxay ahayd mid aad iyo aad u badan, oo runtii waxay ii ahayd, ayuu leeyahay, mid ka mid ah meelihii iigu qaalisanaa ee aan abid ku noolaado. Wuxuuna ka sheekeeyey mar uu u baahday in magaalada Hargeysa uu ka baxo, kadibna uu Berbera tago, in lagu yidhi waxaad bixinaysaa lacag u dhexaysa $500 ilaa $800, oo dhammaanteedna loo kala sheegay halka ay ku kala baxayso. Yacni wuxuu yidhi meeshaas waxaa iiga baxday lacag fara badan. Wuxuuna yidhi haddii aan lacagtaas xisaabiyo, saacaddii waxay ahayd inay iga baxayso $100. Ninkan inta uu ka sheekeynaya waxyaabahaasna waxaa muuqatay inuu xoogaa qarinayo waxyaabaha wanaagga ah iyo positive-ka isaga sida goonida loogu sameeyey iyo dadku siday usoo dhaweeyeen, oo maadaama uu dhahay Somaliland dib uguma soo laaban doono, waxaad mooday kaliya inuu xoogga saarayo waxyaabaha aan isaga u hagaagin oo uu ka cabanayay. Haddaba xogta oo kooban iyo muuqaalkiisa nuxurkiisa intaas ayay ahayd. Somaliland waxa uu ka sheegay inay ka jirto dowladnimo, waana uu ku ammaanay. Welibana mar uu tagay diyaaradda Hargeysa ka dhex taagan, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa inuu yidhi: "Donald Trump muxuu waddankan isaga ina tirayaa? Ma waddan u aqoonsado?" Markii la fiiriyo isagoo dhahaya wax walba sida u shaqaynayaan waa dowlad caadi ah oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaana iga digniin ah oo ogeysiisiga ah reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, meeshii aad ka daawanaysid muuqaalkan ama mataqaanaa dhankii aad tahay, in kaliya xogta aan muuqaalka kusoo gudbiyey ay tahay tan isaga uu ku dhex sheegay muuqaalkiisa uu soo dhigay YouTube channelkiisa, oo ciwaan uu uga soo dhigay "Maxay tahay sababta aan dib ugu laabanayn Somaliland?" Waxaana idin ogeysiinayaa ninkaani ma soo dhigin muuqaalka aan xogtan ka soo qaatay isla channelkii horey uu usoo dhigay muuqaalkii uu Somaliland ka sameeyey, ee waxa uu soo dhigay channel labaad oo ay ugu qoran tahay Small Brained Pod. Yacni waa channel kale oo podcast ahaan ugu furan oo uu feedback uga bixiyo wadamadii uu booqday. Waayahay, halka ayaanu kusoo gabagabaynayna mawduuceena. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, igu soo biir haddii aadan igu xirnayn oo channelkayga subscribe soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.